Wuxuu ogaaday shayga ugu dalbashada badan uguna baahi badan yahay dhanka dadka danyarta ah inuu yahay sigsaan. Fikirkaas wuxuu la wadaagay saaxiibkiisa, waxayna go'aansadeen inay sameeyaan shirkadda The Bambis, halkaasi ay ku sameynayaan sigsaaman. Meeshii ay ka iibin lahaayeen sigsaamaha ay soo saaraan oo dhan, waxay sameeyeen inay mid iibiyaan, midna ay sadaqaystaan. 2014-kii labadan saaxiib waxay heleen jaanis ay kusoo bandhigaan fikradooda, kuwaasoo ugu qayb galay barnaamijka The Shark Talk, kaasoo la mid ah barnaamijka Soomaaliyeed ee Maalmaal, halkaasi ay ka heleen maalgelin kuna soo saareen muddo 2 bilood 1 milyan. Waxaan idin hayaa sheeko kale. Wuxuu u imaaday in adeerkiisa xilli qaboobo ah asigoo ku duuduuban buste, wuxuuna si kaftan ku dhahay in lagu raadiyaa xal midaan dhaanta. Meeshaas kaftan kumayse ekaanin, waxay ka dhaweeyeen kaftankoodii ee waxay soo saareen buste u eg jaakad. 2017-kii waxay fursad ka heleen inay ka mid noqdaan barnaamijka Shark Talk. 2 sano kadib, 2019-kii, waxay noqdeen jaakadda ugu iibsiga badan ee mareegta Amazon. Markan waa markeeni, waxaan haysanaa fursad aan kusoo bandhigi karno afkaarteena, weliba dalkeena, anagoo ku dhisayna dhaqaalaha dalka iyo bulshadeennaba. Saaxiib, waxaan kugu casuumayaa barnaamijka tartanka hal abuurayaasha ganacsiga ee Maalmaal.